Qofka bani aadamka ah wuxuu qiimo ku leeyahay inuu Ilaahaygii abuuray yaqaano, waxa Ilaahay uu raalliga ka yahay uu garanayo, waxa Ilaahay uuna raalliga ka ahayn uu garanayo kana dheeraado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu soo diray inuu yaqaano, diinkii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed ku soo dejiyey inuu yaqaano, kuna rumeeyo, kuna camal falo. Sidaasaa qofku qiimo ku leeyahay. Haddii laga waayo qiimahaas, wuxuu noqonahayaa xoolaha iyo xayawaanka mid ka hooseeya oo ka liita ayuu ahaanaya. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahy: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Miyay eg yihiin oo siman yihiin kuwa wax cilmiga leh oo wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanahayn? Waxaa waantoomaya oo garanaya dadka asxaabu alcuquul, caqliyada u saaxiibka ah. Qofka garanaya Ilaahay inuu abuuray, waaxid uu yahay, adduun iyo aakhiro uu leeyahay, janno iyo naar uu samaystay, cibaadadiisa uu u abuuray, iyo midka xayawaanka caabudaya, qorraxda caabudaya, dhagaxaanta caabudaya, Ilaahaygii abuurayna aan garanahayn, ma sinna. Cilmiga sharciga ah waa cilmiga la ammaanay, adduun iyo aakhirana qofkuu ku badbaadayo, xalaal iyo xaaraam uu ku kala garanayo, waajib iyo sunno iyo farad uu ku kala fahmayo, shayga Ilaahay amraya midkuu ka reebay, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawaabka uu ka ratibay iyo midka dembiga laga ratibay, waddada naarta loo aadaya midda jannada loo aado, cilmiga ayaa ku kala garanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey iyo kuwa rumeeyey Ilaahay darajaad buu siinaya. Waxaa la tilmaamay kuwa cilmiga leh. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la doono diinka ayuu fahamsiiyaa, faham saxiix ah ayaa Ilaahay siiyaa. Macnaheedu waxa weeyaan qofkaan Ilaahay waxba fahamsiinin, Ilaahay khayr lama doonin qofka isaga ah. Nebigeennuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qiimaha cilmigu uu leeyahay. Waa ka yidhi: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allaahu bihi dariiqan min turuqi aljanna. Qofkii waddo qaada cilmi uu ku dalbayo, Ilaahay wuxuu qaadsiiyaa oo la qaadaa dariiq ka mida duruqda jannada lagu galo. Daalibulcilmi sharci waa qof haya waddadii jannada uu ku geli lahaa hayo wey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wa ina almalaa'ika latadacu ajnixataha ridan lidaalibi alcilm. Malaa'igtu garbaheeday raaricinaysaa, waxayna garbaheeda u raaricinaysaa qofka daalibulcilmiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed baranahaya, raalli ay ka tahay daraaddeed ayay soo dhoweynaysaa oo garbaheeda u raaricinaysaa. Wa ina alcaalim layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Qofka caalimka ah oo cilmigiisa Ilaahay uga baqayo oo ku dhowrsanaya oo ku camalfalahaya, waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinahaya khalqiga ku sugan samaawaadka iyo kuwa dhulka ku sugan. Waalxiitaanu fii jawfi ilmaa, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malayga iyo kalluunka badda gudaheeda ku jirana wuxuu Ilaahay u baryahayaa inuu u dembi dhaafo. Qofka caalimka ah oo cilmiga faafinaya oo cilmiga xambaarsan ayuu Ilaahay u weydiinaya. Qofka waxa marka ay tusinaysaa in Ilaahay loo baryahayo, khalqigoo dhan Ilaahay u tuugayaan, maadaama uu yahay qof xambaarsan kitaabka Ilaahay.
Iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi xadiidkaas: wa ina fadla alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakib. Qofka caalimka ah qiimaha uu dheer yahay qofka caabidka ah oo aan caalimka ahayn iska cibaadaysanaya, siduu uga sarreeyaa waxay la mid tahay sida dayaxu xidigaha dhammaantood uga sarreeyo, uga iftiin weyn yahay habeenka 14aad ama 15aadka uu yahay, sida iftiinkiisu u ballaaran yaho kuwa kaloo xidigaha u qarinahayo, sidaasaa caalimku uga sarreeya qofka caabidka ah. Wuxuu nebigu yidhi xadiidkaas sala allahu calayhi wasalam: wa ina alculamaa'a warahatu alambiyaa. Culummadu waxay dhaxleen ambiyadii Ilaahay soo diray bay dhaxleen. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyadu dadka ma dhaxal siinin dirham iyo diinaar, lagama dhaxlin. Ambiyada Ilaahay lama dhaxlo, xoolo lagama dhaxlo, cilmi baa laga dhaxlaa. Waxaa ka dhaxlayna waa culummadii. Wa innamaa warasuu alcilm, cilmi bay dhaxal siiyeen dadka, waxaana qaatay waa culummadii. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii cilmigaas ambiyada laga dhaxlay qaata, wuxuu qaata qayb xoog leh oo weyn ayuu qofkaasi qaatay. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa wuxuu ina tusinahayaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay in qofku cilmiga sharciga ah uu wakhtigiisa wax ka mida uu siiyo oo uu barto, ugu yaraan inuu ogaado waxaa ka xaaraamta ah iyo waxaa ku waajibka ah, faraa'ida cayniga oo laga rabo inuu ugu yaraan ogaado ayay tusinaysa. Walidaalika ba alimaamu Alawsaaci wuxuu yidhi: annaasu cindana hum alculamaa waman siwaahum falaa shay. Annagu dadka waxaan u naqaanaa dad, waxaan nidhaahnaa agteenna waa culummada, wixii ka soo haray wax qiimo ah iyo wasana oo ay yihiin ma jirto. Culummada ayaa nahdhaa dadka agteenna waa culummada. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: xaajatu nnaasi ila alcilmi asharciy acdam min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Baahida dadku u qabaan inay cilmiga sharciga ay bartaan waxay ka weyn tahay baahida ay u qabaan waxa weeyaan cunidda iyo cabitaanka ayay ka weyn tahay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa 24-ka saac inaad laba jeer keliya cunno u baahatid, laakiin cilmiga 24-ka saac baad u baahan tahay. Wakhti kastoo aad haysatay haddaad cilmi leedahay, macno ayuu kuu yeelanayaa, waxaadna uga faa'iidaysanaysaa umuur fara badan oo khayr ayaa uga faa'iidaysanaysa. Cilmiga calaamaadka saacadda qiyaamaha waxaa ka mid ah in jahligu uu faafo, cilmiguna uu yaraado. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: cilmiga Ilaahay waa qabdoonaya, kuna qabdoon mahayo waxa weeyaan intizaacan yantasicuhu min alcibaad, siibid dadka laga siibahaya qalbigooda ma aha, cilmigu ku zuuli mahayo, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga waa qabdoonayaa, culummada ayuu laynayaa oo ku qaadaya, culummadii baa dhimanaysa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa ay gaarto nin caalim ah inaan la soo reebin, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Dadku markaasay waxay yeelanayaan madax juhaal ah ayaa horboodaya, hor istaagahaya. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin. Markaasaa la weydiinayaa xalaal iyo xaaraam, cilmi la'aan bay fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, ayaguna waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Kuwaasaa soo baxahaya markay culummadu yaraadaan oo yaraadaan oo yaraadaan, waxaa soo baxahaya beddelkooda kuwo juhaal ah oo meel kasta ka dhawaaqaya oo ummadda baadiyaynaya, oo caammadu ay ka aaminsan yihiin culummo inay tahay yihiin, culummona aan ahayn, dariiqa xun ee naarta ugu yeedhahaya dadka. Kuwa culummo sheeganaya dadka waxay ugu yeedhayaan saxaabada nebiga in la caayo, in zawjaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam la lacnado, in Abibakar iyo Cumar la lacnado. Duubab waaweyn bay u soo xirteen, Manaabirtay fadhiyaan, aalu beytkaan taageeraynaa bay leeyihiin, saxaabadii nebigay lacnadaya. Dad ayaa u sacabtumaya o u dhawaaqaya. Kuwo kale ayaa soo baxay oo wixii ummadda xaaraamta ka ahaa u xalaalaynaya, hadday tahay heesihii iyo anaashiiddii xaaraamta ahayd, hadday tahay waxa weeyaan amwaasha xaaraamta ah iyo kasabka iyo ganacsiga nuucyada xaaraamta ah, ayay mid walba qiil u raadinayaan. Meel walba miidiyaha la taagan yihiin, waxaasi waa sidaas, waxaasi waa sidaas oo u bannaynahayaan. Markaasay waxay helayaan ummad fara badan oo u sacabtumaysa oo odhanaysa culummo kuwaasaa ah, kuwaasaa habboon, kuwaasaa toosan, kuwaasaa qiimo leh odhanahaya ayay helayaan. Markaasay intaas oo khalqi ah waddada naarta ku hagaajinayaan, ku toosinayaan, khayrkiina ka soo leexinayaan, dembigoodana ay noqonahayaan waxa weeyaan kuwa ayagu xambaaray. Cilmigu wuxuu kaa ilaalinayaa fitanka iyo masaa'ibta ayuu kaa ilaalinaya. Walidaalika waxaa la yidhaha fitnadu marka ay timaaddo ugu horraysa, waxaa garta oo dareema culummada ayaa fahma, markaasay ka digaan. Marka ay jeesato, ay gudubto, ummadda waxay salfan lahayd ay salfato, waxay halaagi lahayd ay halaagto, xumaanteedii la wada arko, ayaa dadka oo dhan waxay ogaadaan wuxuu inay fitno ahayd, musiibo inay ahayd, dembi inay ahayd, xumaan inay ahayd. Laakiin marka ugu horreeya waxaa ogaanaya oo dareemaya culummada. Walidaalika qofka culummada wax weydiinahaya oo mar walba iyaga ku xidhan in badan ayuu wuxuu ka badbaadaa fitan badan oo jira ayuu ka badbaadaa.